Jacaylka iyo dhaqaalaha waa midkee?
Qofku markuu doonayo inuu guursado, he have to be capable of getting married, whether he is in Somaliland or in another country, which means dhaqaalo ku filan waa inuu haystaa, hanti ku filan waa inuu haystaa.
Iyo kuwa sideedda u joogto kala farxad badan waa wax caadi oo jira, moogtahay, wax diin ku xiran maaha. Waxaa kaloo soo haray midaan ah wixii Ilaahay qoray baa imaanaya, ha shaqaysan, macquul maaha. Sidoo kalena israaqadda qofka Ilaahay baa u qoray, waa run. Dowladahan hadda Afrikaanka ah oo dunida saddexaada oo fakhriga ah oo wada islaamka u badan, ma Ilaahay xoolaha iska siiyo oo Ilaahay israaqadda u soo dejiyo? Waa maya. Maxuu Ilaahay u siiyey kuwa shiiciga ah oo aan diinta lahayn horumarka sameeyeyna ay horumar dhaqaale u sameeyeen?
Intaas niyadda gelisid oo ku shaqaystay, Ilaahay risqa uu ku siinaya. It doesn't mean that if you don't have money, you go and get married and then you will get money. Maya, maya, you get the intention to get married, then Ilaahay sabab asbaabta risiqa uu kuu furaya. That's it. You have to work hard either way. Diinteenu sidaasay kugu tiraahday raggiinan. Asalaamu calaykum.
Waayahay, halkaasaan waxaan rabaa inaan Suldaan halkaan wax kaga darsado, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxay tahay xadiiskan inta badan wadaadadu ay soo qaataan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ah guursada si aad israaqadu idinkugu badato, oo haddii faqrigu ku daashada guurso. Macnaha say u dhigayaan markaa aad u dabageshid ma ahan. Haddaa guursatid ma ahan in lacagta kuu furmayso, haddaa guursatid inaad lacag helaysid ma ahan. Macnaha waxay noqonaysaa laba qof baa noqonaysaan, labadiinaa qof waxaa imaanaya dadaal, waxaa imaanaya fikir, waxaa imaanaya qorshe aad ku shaqo wax ku qabsataan oo noloshu isku beddesho. Haddii faqrigu hal qof kugu helo, qof kale la wadaag, bal isbeddel inuu yimaado. Macnaha waa intaas. Laakiin xigmaddu ma ahan adoo wax la'aan ah guur ku bood. Sideedaba waxa laga hadlayaa hadda midda kale, adduunyadaas iyo adduunyadan isku mid maaha. Cunuga maanta joogaa wuxuu u baahan yahay kabo qaaliya, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay meel fiican uu seexdo, wuxuu u baahan yahay caafimaad. In Soomaaliya maanta carruur tiro badan oo caafimaad darro ah, carruur tiro badan oo dhaqankoodu qaab daran yahay, carruur tiro badan oo aad isleedahay mawaalan yihiin mise waa miyir qabaan, in xataa carruuraha markii qurbaha la keenay Soomaalida ah xanuunaankan tirada badan oo hoodiigu ay ka mid yihiin iyo in laga helo maxaa kalifaya? Ilaan hadda annagu waxaan u naqaanay cunuga dhibka badan oo shidada badan inuu dadnimo gubayso, waa cunug qalqaaliya la yidhahdaa. Maya, ma aha. Markii meelaha la yimid waxaa la ogaaday inuu yahay xanuuno jira oo in laga daweeya ay ahayd markuu qofku ku dhasho ama uurkiisa marka lagu arkaba lala socdo, halkaa laga bilaabo markuu ilmuhu uurka ku jiro. Wixii ma jiraan, sababta dhaqaale ma jiro, daryeel ma jiro. Marka maxaa soo baxaya? Cunug madax falluuq qaba, qayb maskaxdiisu wareersan tahay, hooyo fitamiinadu aysan u dhammaystirnayn ay dhashay, oday soo jeed dilay oo noloshu ay ku adag tahay uu wax ka dhalay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya salku waa dhaqaale xumo. Marka ay gabadhu lahayd dhaqaale nin faqiir ah guursanina, macnaha keliya maahan lacagtuye, waxay ahayd qorshe nololeed qofaan samaysan waxba ha ku darsanina. Qofku waa inuu yidhaahdaa inaan guursadaan rabaa. Hadda kumana khaldana reer galbeedka oo kale markaa fiirisid, gabadha caddaanka ahi markay rabto inay sanadka dambe dhasho way niyeysanaysaa, waxay leedahay sanadka dambe waxaan rabaa inaan ilmo uur yeesho, ilmo dhalo. Ayagu saasay u dhaqmaan. Kabacdi sanadkaanay ka sii diyaar garoobaysaa. Marka waxay joojinaysaa balwad hadday lahayd, waxay la xiriiraysaa dhakhtarkii, waxaa loo dhammaystirayaa fitamiinadii. Waxaa moodaa say u qorshaysatay oo inta badan ugu dhacaan. Marka xilligii ugu talagashay bay uur qaadaysaa, xilligii ugu talagalay bay dhalaysaa. Cunugaas intuusan dhalan xataa qolkiisii baa loo diyaarinayaa, alaabtii baa loo diyaarinaya loo dhigi lahaa, wax walba waa u diyaarsan yihiin. Inta ka horraysaysa dhalinna wiilkaas iyo gabadhaas ama ilmaha u dhasha waxay sii diyaarinayaan noloshoodii iyo dhaqaalihii ku filnaa ay ku wadi kareen bay ka sii fekerayaan oo ay qorshaynayaan oo nolosha ay ku maarayn lahaayeen ilaa intuu 20 sano ka gaar, 18 sano ka gaaray. Marka noloshu wataas maxaa kaga xumaaday? Waa waxba. Waxaa u soo baxay dad caafimaad qaba, maskaxdoodu fadhido, aragti leh, fekeraya, han ku koray, la dhisay, la diyaariyey, bulshada wax ku soo kordhinaya. Marka waxa ay gabadhu ka hadlaysa waxay tahay waryaana dhalin carruur layska dhalay oo qorshe la'aan lagu dhalay, aan dhalno carruur qorshe lagu dhalay oo bulshada wax ku soo kordhiya oo wax naga beddela. In wax la dhalo macno keliya ma samaynayso. Lama oran moogtaa jannadaa gelaysaa haddii aad carruur dhashid, lamana oran haddaadan carruur dhalin jannada ma gelaysid. Waa sunno.
Abu Hurayra oo aad ogtihiin inta xadiisu soo wariyey islaamka wuxuu taray, ilmo ma lahayn, magaciisa iyo taariikhdiisuna waa socotay, waxtarkiisuna waa ka fiican yahay kuwa boqolaal dhala ilmo ah. Marka marka waxaa ku soo koobaya.
Waay Jibriil, aan soo koobkoobno Dadka kale waay.
Haa walaal, waa mahadsantaha, waa soo koobaya. Marka xigmadda hadalka waxaan kusoo koobayaa waxay tahay, gabadhaasuna ma khaldanayn, aragti fiican bayna keentay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la talisay. Anu waxaan ku celinayaa, gabdhuhu ha ka tala qaataan, yaysan ku degdegin guurka ayagoo dhalinyar ay guursanayaan. Sidoo kalena ninka ay wax ku darsanayaan ha ka fiirsadaan oo marka hore ha weydiiyaan, qorshaha u diyaarsana nololeed. Waa mahadsantihi.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jibriil. Waxaa halkan iiga muuqda oo iyaguna madasha ku jira Maxamed Shiire oo ah abwaan ahna nin dhalinyaraha Hargeysa ku jooga, sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ah weriye dalka Ingiriiska jooga. Iyagana waa soo dhaweynaya, doodana kusii socon doonaa. Sheekh Jimcaale ayaan markaan ku noqon doonaa, maadaama dhinacii diinta laysla aaday oo axaadiis laysu adeegsaday. Sheekh Jimcaale, bal soo dhawow, doodaada maxaa kaaga baxay?
Aad ba mahadsan tahay walaal Cidruus Bershiya, saxafi sare iyo walaalaha dhammaan ina daawal ay ku jira qolkan, oo dhammaantiin ba mahadsantihiin. Walaalka u dambeeyeyna waa mahadsan yahay. Haddii aan dul istaago qodobka u dambeeya inankan ka dhawaajiyey, iyo maadaama ay doodu tahay horta waxyaabaha muhiimka ah ee aynu isla qaadalayna aynu ka duulayna waa qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dadka in mafhuumka dadka lagu furayo ee ah waxa weeye reer sidan bay sameeyeen ama aadka loo isticmaalayo. Reer galbeed baa iyagu sidan sameeyey. Reer galbeedka maanta dunida wax walbay ku horumareen, laakiin maanta qoyskooda haddaynu tagno, familiga amba qoyska iyo maamulkiisa iyo dhisitaankiisa, waynu garan karaynaa inay ku failgaroobeen. Wax kale oo maadiyaad kale way ku horumareen, taa waa isla waafaqsanay, laakiin waxa weeye taa inaanay wax allaalay waxay qoysaskooda markaad eegto baabka haddaynu ka eegno qudhoodu ay ku failgaroobeen. Qodobka kale aan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala marka le Ilaahay baa ina abuuray qofku, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiis saxiixa: ina axadukum yajmacu khalqahu fii batni ummihi 40 yowman, katbih wa risqih wa camalih, shaqiyun aw saciid. Isagoo 40 cisho caloosha hooyadii ku jira buu leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofkan waxa la qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo camalkiisu wuxuu noqon lahaa baa Ilaahay subxaana watacaala qoray. Waa intaanu dhalanba. Marka midha aynu ka duulayna waxa weeye yaanay naga noqon horta adduunka ilmuhu waa noocee, muxuu cuni doonaa, muxuu xidho doonaa, muxuu samay doonaa. Aabba mas-uuliyad dayacay waa baab kale, horaan uga warramay inuu qofkaasi qofka mas-uuliyadda dayaca, masruufkii iyo caruurtiisa dayacay, Ilaahay waa kala xisaabtamay maalinta qiyaame. Adduunkana waa ku dambaabaya, aakhirana dee xisaab kalaa sugaysa haddii aanu Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddaa saaray aanu sidiisa ugu noqon. Laakiin
Marka sheekh, ma waxaad leedahay yaan laga werwerin waxa soo socda ee iminka waxa taagan ha la eego, oo ah in qoys islaama la dhisayo oo hala fududeeyo guurka, saasaad leedahay?
Waxaas imalaya risqiga waajib wuxuu ku yahay aabbaha. Ilahay wuxuu leeyahy, horaan oo tilmaamay, liyunfiqa duu saca. Mas-uuliyadda aabbaha ayaa waajib ay ku tahay masruufka caruurtiisa iyo reerkiisa. Wixii marka Ilaahayna wuu ugu soo dhiibaya haddii uu asbaabtii la yimaado. Qofka hadduu ficilka iyo asbaabtii la yimaado, Ilaahayna tala saarto, waa ugu soo dhiibaya. Laakiin inaanu ka fikirin intuu leekaa garaya, lacag baan urursanaya imise. Maanta waxaynu eegaynaa, waxay idhahdeen gurigu wuxuu ku dhisan yahay dhaqaale. Ye way dhici karta dhaqaale uu ku dhisan yahay oo dee noloshiiba u baahan oo aabihii baa laga rabaa inuu dee shaqeeyo. Wixii Ilaahay usoo dhiibana Ilaahay baa u barakeynaya. Hadduu $100 qaata, Ilahay baa u barakeynaya, barakaday ku jirta. Malaayiin qaata baa jira, laba tobanaan kun iyo 20,000 ku shaqeeya oo qaata, laakiin guryahoodu aanay habi, aanay naxariis ool, guryahoodu farxad aanay ool, guryahoodu dadka waxay ka leeyihiin maanta caafimaad iyo waxbaa jiro. Qofkan waxa laga yaabaa inagu intaasoo boqolaaloo sano iyo kumanaan sano aynu soo noolay, gaar ahaan intaasoo qaxoonti. Waxaa laga yaabaa nin maanta qaxoonti iyo rafaad iyo dhib iyo nolol kusoo koray, oo laga yaaba intaaba inuu Ilaahay soo nooleelay, oo laga yaaba maanta guursaday, hooyadii guursaday, kusoo noolaalay. Iimaan bay dee dadkeenu ahaayeen markan inagu Soomaalida aynu kasii hadlayno. Marka ninka intaa kusoo koray maanta markuu meel Yurub tegay, laga yaabo nolol kala arkay, sii sameeyey inuu qaybto uun dhaldhalaalkan ay gaaladu. Ilaahay baa la yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, iyaga Ilaahay baa noloshan dunyada u qurxiyey. Sax, shaqayso. Ilahay wuxuu kuleeyahay inaad inagu ma diilayno, yaanu qofku u qaaday inaan leenaha shaqaysanina. Ilahay baa kula shaqayso, walaa tansa nasiibaka min addunya. Inaynu guryaheenu noqono kuwa ugu quruxda badan leh, xaasaskeenu kuwa ugu quruxda badan leh, adduun iyo aakhiraba nolol qurux badan, aakhirana u shaqayso oo waan soo dhaweyna. Laakiin Inaynu sida gaalada ay u nool yihiin aynu noolaana, dee taa inagu ma nihin. Ilaahay subxaana watacaala dee wuxuu leeyahay adduun wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunkani dee waa wax lagu dagsoomayo maaha. Inagu dadkuna inay qiimeeyaan maaha, laakiin inaad qiimayso qofka nolosha kula wadaagaya muxuu yahay, taa inay isweydiinaan muhiima. Gabadhan guursanaya maxay tahay? Gabadhan ninkan guursanaya muxuu yahay? Qof mas-uuliyadeeda qaadi kara, jacayl ii muujinaya, ijecel, nolol sameynaya. Ma imisaynu garanaynu keeni karaynaa? Kow iyo laba iyo saddex toona maaha oo ka badan intan maanta keeni karno oo noloshooda eber ka bilaabay maalinta guursadeen, Ilaahay maantana u balaadhiyay. Anugu maalintan guursaday maanta dee iskuma yihi anoo markaa shaqeyli, laakiin haddana maanta isku dhaqaale ma yihi, isku deganaansho ma yihi. Tusaale waa tusaalehan anugu odhan karayo, cid kaleba intaanan ka tilmaamay. Marka qof kasta waana Ilaahay baana tilmaamaya sunnadan. Ilaahay baa le subxaana watacaala, waa xadiis alqudsi, nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamaya qofka guursanaya Ilaahay baa garab istaaga saddex. Waxaa ka mid a ninka shabaabka ee dhowrsooni guursanaya. Marka haddii aad adigu ka fikirta dhaqaalaan ururinaya ayoon ka fikiraya, imise dhaqaale ururiyay baa maanta aan midhka hayn, gurina hayn, nolol macaan hayn. Haddaad leedahay nin dhaqaalo badan baad heli doontaa ee xoolo badan urursaday, imisaan garana annaga noo yimi, annaga kula hadlaya noo yimi, waxay ku tiri inaan wallahi been idiin sheegi maayo, dhaqaalo fara badan buu xaajkaygu haystaa, nolol fara badan buu haystaa, guriga ugu quruxda badan lebaa ku jira, hantida ugu qurux badan buu leeyahay, reerku kasoo jeeda waa reer dhaqaale iyo malka haystaa, haddana sacaada iyo farxad kuma dareemay, ma iska furi karaa? Bal su-aasha u fiirso, waa inan dhalinyara. Marka waxa weeye intiiba way haysataa, nolol dhan oo dhammaystiran wuu haysata. Waa inta maanta qof kasti deydaya, maanta inan kasti deydayso, waa in kasta qof kasti deydaya, laakiin maxaa ka dhaman bay tiri? Sacaadadii iyo deganaashihii ayaan jirin, farxaddii baan jirin. Marka waxa weeye inaan noqon, waxa weeye inaynu ogsoonaano war qofkaynu guursanayna noocuu yahay, diintiisu waa noocee, dhaqankiisu waa noocee, jacaylku qofkiisa la wadaagaya waa noocee. Laakiin haddaynu naga noqono maadiyaadkan dadkan maanta joogaya eegaya kan aynu isku tuurtuurno, taasi waxa weeye wax weeye adigana waad ku mana gaari doontid. Waxaa laga yaabaa adigana inuu noqdo ood cunuusnimo iyo waktigaaga uu kaaga lumo maxay intaad eegeyso adduunkana. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan nolosha waa maaha wax fix la dhaa ma yaallo nolosha. Macnaheed fix marka la waxa weeye wax joogtayni ma jirto. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh de ayaa qudwo inoogu filan, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taariikhda markaynu akhriyno, adilada Qur-aanka markaynu akhriyno, dee Nebi Maxamed baa nolosha haddii maca ay adduunyadani qiime leedahay lama yidhaahdeen. De waxa weeye ari raaco, godadgalo, Ilaahay waa noloshuu berayay. Marka qofku inuu nolosha barto oo u sabro, adkaysmo, hadhowna uu gaadho maraatib ka mid a. Qof kastoo maanta dhaqaale dunida haystana, amba gaal iyo muslimba hadduu doono ha noqdo, qof ay ayrs kaga soo gasho ma jirto. Qof kastaba marxal buu kasoo bilaabay. Maanta haddaad maanta
Way Way, Sheekh Jimcaale, waan kuusoo laaban doonaa. Waxaynu doodaynu qaybin doonaa si waqtigu inoogu soo koobmo oo qof kasta fursad u helo. Zaynab iyo Sucaad.
Caydaruus Walaal, waan baxayaa.
Zaynab iyo Sucaad, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Zaynab iyo Sucaad waxaan weydiinaya waxa weeye, jacaylka iyo dhaqaalaha midkee baa muhiimsan?
Maya,
Waayo Jimcaale iminka ereyada uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in farxadda iyo nolosha wanaageedu ay qeyb ka tahay guriga waaritaankiisa ama jiritaankiisa. Bal soo dhawow, jacaylka iyo dhaqaalaha waa midkee?
In maaniga weydiinaysa anigu I will just answer in Jimcaale waxyaabo badan buu ka dhaqmay, laakiin I just want to point out in Islamku waxa weeyaan universal religion and meel walba aad ku nooshahay waa the same rules and it doesn't change. Conditionku waa the same. And qofku markuu doonayo inuu guursado, he have to be capable of getting married, whether he is in Somaliland or in another country, which means dhaqaalo ku filan waa inuu haystaa, hanti ku filan waa inuu haystaa, waayo isagaa laga sugaya inuu dee nolosha iyo lacagta isagaa laga sugaya, gabadha lagama sugayo. Marka it's a universal thing. It's not haddaad gaalada la nooshahay and you have different rules, haddaad in Somaliland ku nooshahay different rules. We are all Muslims, we have the same universal and markaad waxbaad ku dhawaaqday kelmaddan alcunuusa. Alcunuusa horta waxa weeyaan Arabic term oo carabtu isticmaasho ay gabdhaha aana Ilaahay u qadarin guurka ku caydo. Marka anigu waaban ka yaaba inaad isticmaashid, because diinteena waxaas kuma jiraan, okay, kuma jiraan. Guurka Ilaahay baa qora, caruurta Ilaahay baa qora.
Wax walba Ilaahay baa qoray. Marka wax laga baqayo ma jiraan. As a Muslim, you shouldn't be afraid of anything because everything is written from Allah. Hadduu Ilaahay ku qoro inaad gursatid, wuu kuu qoray. Hadduu Ilaahay ubad inuu ku risiq Ilaahay ku siiyo oo caruur ku siiyo, Ilaahay wuu ku qoray. Marka and we shouldn't use these terms. Waxa weeyaan terms aana wanaagsanayn. Ma fahantay, walaal? Intaasaan ku oranayaa. Taas markan dhaafo, and because I'm leaving, it's really late on my end.
Waaya.
I have to leave. I will answer Aidarus question. Jacaylka iyo lacagta yama muhiim ah. And well, first of all, and jacaylku, conceptkan jacaylka in dee waxa weeyaan the movies jacaylkaad sheegaysaa malaha. I don't understand, because in Islam waxa la yiraahdaa wax la yiraahdo qubuul ayaa jira. Qubuul, qofkaasi waan aqbalay wejigiisa, shakilkiisa, akhlaaqdiisa, taas weeyaan qubuul. And then and after marriage it becomes mawadda wa raxma. Taas ayaan ku haysanaa, iyo jacaylkuna wuu la socdaa. Majnuun Leyla iyo waxa adduunyadaas dee waxa weeyaan dhifdhif oo la garanayo, taariikhda lagu garanayo, laakiin what movies promote these days as jacayl, waxaas ma jiraan. Waxa Islaamkeena wuxuu leeyahay qubuul, waxa la yiraahdo qubuul, which is acceptance. I like this person, akhlaaqdiisa, shakilkiisa, and then I go and when I ask for her hand, okay, because I like her. And then jacaylku after marriage ayuu noqdaa dee mawadda wa raxma, which is this is the acceptable terms that we use. In Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. When it comes to marriage, you have to be capable, which means in nolosha ma xamili karaa, ma qaadi karaa in the responsibility of a whole family. So money comes first, and then jacaylku wuu isla imanaya and hadhowto haddaa la is aqbalo dee. That's it. Imika waan Salaamaya.
Zainab. Zainab, Zainab, iga raali lahow. Su-aashu waxay u dhigan tahay, maadaama ay dad badanina dhegeysanayaan oo su-aashana qaarkood ay xiisanayaan, waxa weeye marka la isguursado ee ay noqdaan lamaane labada qof ee ay guriga wada tagaan, inay dhaqaalo haystaan oo adduun fara badan ay haystaan, guri qurux badan ay ku jiraan, nolol wanaagsan ay ku jiraan oo aysan farxad haysan, iyo in ay dhaqaalo la'aan yihiin oo ay farxad haystaan, keebaa muhiimsan? Su-aashu sidaasay u dhigan tahay.
Dee dhaqaalku kuma xirnaa markii isguursadaan. This is after marriage, of course. Faqrigu, walaalo, fitnad walba wuu keenayaa, maaha wax wanaagsan, laakiin dee after marriage dee hadal ma jiro, markaas waa la is aqbalay. Okay, if she will accept, ileen nafaqada way ka sugaysaa. Ninkuna dee nimana qawaamadiisa waxa weeyaan nafaqada, mostly nafaqadaas uu siinayo. Marka haddii iyadu aqbasho inay ku noolaato bilaa nafaqad, and that's up to her. Laakiin haddii ka cabato oo tiraahdo dee bilaa nafaqad anigu kuma noolaan karayo, she have all the right to ask for in divorce if she cannot tolerate this life. In Ilaahay muu nagu oranin dee inaan cadaab ku noolaano dunidan. In wax xaaraana oo Ilaahay talaaquna waxa weeyaan wax xalaala weeyaan. It's like marriage, waa abghadu alxalaal cinda Allah, walaakin waa xalaal. Marka labada ayay ku xiran tahay in arrintaas. Iminkana waan salaamaya reer Somaliland. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم all.
Aad mahadsan tahay, Zainab.
Sixi lahaa hal qodob, raallahu hadduu sii karo Caydruus, waan ka cudur hal qodob Aad baad mahadsan tahay, walaashay.
Soo dhowow Jibriil, soo dhowow.
Inantaa Sucaad baan jeclaan lahaa hal qodobba. Xadiiska u dambeeya horta sheegtay waa daciife, way baari doontaa. Abqadu ma xala Allahu shay min atalaaq, xadiis daciifa weeye. Qodobka kale ee ugu aan ka dhawaajinaya waxa weeye ay tilmaantay cunuus, ay u tilmaantay Carabta isticmaasha cunuus. Soomaali ahaan inaguba waan isticmaalnaa, waa waxaan la yidhaahdo guunnimo. Waan ognahay Ilaahay baa bixiya guurka, Awlaadana Ilaahay baa bixiya, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur. Sida intaa uu ogsoonaanahay inuu Ilaahay bixiyo guurka iyo inuu Ilaahay bixiyo dhalmada iyo inuu Ilaahay bixiyo guur la-aanta, intaba aynu ogsoona, waa inaan ogsoonaanaa inuu Ilaahay dhaqaalahana bixiyo, faqrigana uu bixiyo. Baababka nolosha kusoo baxaya aduu dooramaysid. Inaan faqiir noqday anumaan doorantay, inaan taajir noqdo anumaan dooran, inaan madax noqdo anumaan dooran. Ilaahay baa dooray. Tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Qacanta Ilahay bay ku jiraan subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ii sheegay inay noloshu isbedelayso. Fa ina maca alcusri yusran wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilaahay baa ii tilmaamaya maanta haddaan xanuunsanaya, berri waa caafimaad qabi. Ididiiladu qofka muslimka ku noolaya baa tana. Maanta haddaad faqri tahay, berri qani baad noqon. Maanta haddaad guur la-aan tahay, berri waad guursan. Maanta haddaad ubad la-aan tahay, berri ubad baad helin. Kuma xidhna agku doono, kuma xidhna. Laakiin waa inaynu ogsoonaanaa iimaanka aynu ogsoognahay inaynu iimaankeenu noqdo. Alla iimaan baa Ilaahayna siiyey aynu kaga duwannahay dadka kale. Dadka aan diinta haysan ee muslimiinta waxaynu kaga duwannahay waa iimaan, waa islaamnimo iyo maxay ku kalsoonay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd. Guurka nimka ka warramayna waxa weeye mas-uuliyad waa run, waan ku raacsana qofku inuu mas-uulka aynu dooralayno inuu noqono. Qodobkaa kale inantu ka dhawaajisay ahaa iyaduna maxabada Qur-aanku tilmaamay. Nebi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wax ceeba maaha jacaylka Nebi Maxamed baa saxaabadu weydiiyey, waxaa ku Rasuul ayaad ugu jecesha? Markaasuu yihi dumarkaaga. Markaasa dumarkiisa ayaad ugu jecesha? Markaasuu yihi waxa weye ragga yaad ragga? Markaasuu yihi haa, Abubakar. Marka gabadhiisa baa la weydiiyey, sal Caaisha buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaishaan ugu jecelay. Markaasa haddana ragga yaad ugu jecesha? Markaasuu yihi abuuha, aabaheed. Marka ceeb maaha inuu qofku jeclaado nolosha lamaanahana, inuu qofku gabadhiisa yidhaha waan ku jeclahay. Qur-aanku uu tilmaamaya, meelo kala duwan buu kaga warramaya. Mawadada lagu tilmaamaya way ka xeel dheer tabay yidhahdaan jacaylka. Iyadu waa mas'alo kale. Jacaylku dee guurka ka hor buu yimaada mise guurka kadib, waa masale iyadu dee khilaaf dee dood ka taaganta. Lakin waxaan ka warramaynaa dadka isqaba, inagu dad isqaba aynu ka warramayna, dad dabadda jooga iska da. Dadka isqaba inay ku wada noolaadaan jacayl iyo maxaba iyo kalgacayl iyo wanaag iyo farxad iyo qoys iyo waata qof kasta uu hamilayo. Laakiin intaynu rabnaba maaha mid kaliya dhaqaale. Intana tajribaad waynu haynaa, haddaynan iska indhatirayn intayna halkaa ku jirta. Qof kastaba uu garanaya maanta qof nolosha eber kasoo bilaabay oon waxba maalintaas haysan, laakiin asbaabtii la yimi. Ma rabno inagu nin iska fadhiyo, meel ka qayilayo, sheekaylayo, noloshiisa mustaqbalkiisu dayacay inuu hableheena iyo nolosheena ma rabno. Qof kastana ma jecla, walaashay lama jecli, inantayda lama jecli, iyo cid kalena lama jecli, walaal Soomaaliyeedna lama jecli. Taa aynu ogsoonaano. Laakiin waxaynu diidaynaa inaynu sunnihii nolosha ka tagno, in qofku haddaan waxba haysanin maanta haddii uu dee guursado in Ilaahay berri maalqabeen ka dhigi karayo. Taa waa inaynu ogsoonaan. Laakiin inayna ogsoonaan waxba ma haysta ee noloshiisaba shaqadiisa kuma filla, waa inuu lacag ururay, waa inuu baabuur ruto, waa inuu guri leeyahy, waa inuu kan leeyahy, waa inuu sanka leeyahy. Sax, nolosha inuu planning ka sameeyo, taa waan raacsanahay. Oo qorshaha qoys buu qofkan aasaasaya inuu qorsheeyo: sideynu ubadkeena u maamulaynaa, sidee baynu tarbiyadaynaa, sidey nolosheena inagu u sheergaraynaa. Waa sax, planning waan u baahanay, laakiin uma baahnayn dhaqaale inaynu idhahno waxa wey imisaad haysataa, intaa iska noqo, Ilaahay baa kuu barakay doona. Imisaan maanta haddaad laga yaabo shil haddaad $100 maanta haddaad ku mehersato. Waxaan arkay gabadha iyadu ka horeysa $100 baan maalintii aan odaygii mehersanay u siitay, Ilaahayna u barakay, maantana waan barakay. Waa sax, iimaan bay la yimaada, Ilahayna waa tala saartay, waayo ballanqaad Rabbina waad haysataa. Ilaahay baa kule xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ilaahay ma subxana watacala siyaadada ku kalsoonay. Marka Ilahay baa kule haddaad faqiir tahay anaa ku qani yeelayay. Marka de waxa weeye isticfaaf, waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum.
Sheikhow, halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Soco.
Sheikhow,
Walaal, soco.
Sideedaba wax yar muud ii gal. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, haddii moogtahay laga hadlayo wixii Ilaahay qoray, haddii laamigaa seexan lahayd moogta, haddaad tirahdo wixii Ilaahay igu qora dhacay baa dhacay oo laamigaasaan seexanayaa, baabuurkii iga dulbooda dee Ilaah baa ii qora, haddii kalena igu dhici mahayo, macquul maaha. Moogta diinta inaan si khaldan u turjurno ma aha. Waa mid. Midda kale, jacaylka iyo farxadda iyo iskuma xirna iyo xooluhu. Idinkoon qofka xoolo haysanna waa isku farxi kartaan, idinkoo xoolo haystana waa isku farxi kartaan. Taa beddelkeeda xooluhu qayb bay ka qaataan farxadda nololeed ee guriga, sababtaa hooyo haysata adeegeedii oo dhammaystiran, fasax aadaysa, dhar fiican gadanaysa, cunto fiican cunaysa, meel fiican seexanaysa, iyo hooyo sideed carruura qol ku haysa oo nolol maalmeedkii la licliicaysa, kala farxad badan. Qoys hadda Soomaaliya gudaheeda, qoysaska labada saddex carruurta u joogto iyo kuwa sideedda u joogto kala farxad badan. Waa wax caadi oo jira, moogtahay, wax diin ku xiran maaha.
Waxaa kaloo soo haray midaan ah wixii Ilaahay qoray baa imaanaya, ha shaqaysan, macquul maaha. Sidoo kalena israaqadda qofka Ilaahay baa u qoray, waa run. Dowladahan hadda Afrikaanka ah oo dunida saddexaada oo fakhriga ah oo wada islaamka u badan, ma Ilaahay xoolaha iska siiyo oo Ilaahay israaqadda u soo dejiyo? Waa maya. Maxaa Ilaahay u siiyey kuwa shiiciga ah oo aan diinta lahayn horumarka sameeyeyna ay horumar dhaqaale u sameeyeen? Maaha diin wax ku xiran, waa dadaalka qofka. Ilaahayna gaal iyo muslimba qofkii dadaalaa wuu waxbuu siiyaa. Nolosha harjadkeeday ka mid tahay iyo qofku sida u dadaalo. Marka sheekh, gabadhu haddii la yidhi war gabadhan ha guursado nin diyaar garoobay, maaha qofku inuu xoola haysto meel walba xoola iska dhigay, laakiin nin u diyaar garoobay inuu wax guursado oo mas'uuliyad qaado oo nolosha aasaaskeeda diyaariyey, gabadhu ha guursato, maxaa ku jabanaa ku diidaysaan?
Aad baa mahadsantay, jazaak Allah khayr. Horta walaal, inay waan isku dhownahay inagu malaa si khaldoon badii fahamtay. Anu maan odhan qofkaa iska fadhiisto. Hadalkayga marna lagama maqal qof iska fadhiistay oo iska joogo oo meel iska fadhiya iska guursado oo iska kaxkaxaysto oo ma taanu ma odhan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee waynu ku haynaa adiladii, laakiin waxaynu ogsoonnahay sad tilmaamayso sax weeye, yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Adduunku kuma xidhno. Ilahay wuxuu nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu siiyaa adduunyada miduu jecel iyo midaanu jeclayn labadaba uu siiya, waa sax. Laakiin inaynu eeg qofka nolosha uu ku noolaalayo, saad iminka tilmaamaysay, waxaad tiri dee hooyo sideed iyo carruur haysto nolosha iyo mid kaloo haysata, sax wey. Nolosha qofku wixii uu haysta, waxaa la yidhi afarta sacaadada adduunka lagu helo waxaa ka mid a qofku wixii haystuu ku qanco, sax. Haddii uu aabbahani wixii uu awoodiisa ahaa ee maalkiisa ahaa ee shaqadiisa ahayd uu awoodayo u shaqeynayo, aabba dayacay uma sheegayo, hooyo intuu ku dayacay qolskaga tagay ku xareeyo dayacay, kaasi waa khayru mas'uul wey kaas. Ilahayna waa kala xisaabtay, taa waan isku waafaqnay. Qodobka kale kaa qofku inuu diyaar garoobo oo maskaxdiisa iyo noloshiisa kale inuu u diyaar garoobo waan ku raacsanay. Waayo nabigu wuxuu waman lam yastatic buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofkaan awoodeyn, awooddii dhaqaale iyo awooddii sixee caafimaad, facalay dee waxa weeye ha sooma buu nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Al istidaac baa la yidhi, lama odhan yaa macshara shabaab markuu nabigu yidhi dhalinyaroy guursada, laakiin maxay haddaad awoodeysaa waa inuu u diyaar garoobaa, sax. Waa inuu caqli ahaan qofkani dee uu mufayow yahay, waa inuu mas'uuliyadda garanayo oo qofkan la iska raaci maayo, waa inaanu dee khayru mas'uul ahayn, waa inuu caqli. Laakiin inagu tani iminka qiimeyn leenahay adduunyo badan, su'aashaanu rabnaa waxa weeye aynu rabnaa waa inuu qofku xoolo badan haysta, laakiin qof noloshiisa qofkan kafargarayn karaya hadduu yahay, quudkeeda iyo nolosheeda iyo wixii fuduulee dheeraada halkaa inaga dhig, wixii dheeraada waa baab kale. Qofku hadduu dheeraa dayday iyo taa dee waxa weeye, laakiin hadduu qofkani noloshiisan wixii uu cuni lahaa uu cabi lahaa, ala nabigu alayhi salaam man kaana aaminan fi sirbi mucaafan fi badani cindahu quutu yawmi buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka maalintii wixii cuni lahaa haysta dee kaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maalintaa wixii markaa adduunyadii o dhan hareerihiisay taala, qofka maalintii haysta meel aamina, caafimaad qaba, wixii uu maalintaa cuni lahaana haysta, maaha hadda wax berri maaha, maalintaa wixii cuni lahaana haysta buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyadii o dhan ba hareerihiisay taala. Marka laakiin inagu waxaynu rabnaa, waan kula qabaa nin khayru mas'uula, inaan dee gabadhan mas'uuliyaddeeda ka soo bixi karin, inaan masruufkeedii awoodi karin, kaa waan kula qabnaa, kaa waxa weeye. Laakiin qof mas'uuliyaddii leh oo laakiin mas'uuliyaddii gabadhan iyo
Su'aal kale meesha ku jirta sheekhu, taa waa ka jawaabtay. Midda kaloo ku jirta waxay tahay, ma waxaan diidannahay in caruurtu ilaa mustaqbalka dalku waa ilmahan koraya dalkan, marka siday ugu soo baxaan hogaamiyeyaal iyo injineero iyo dhakhaatiir iyo dad caafimaad qabo oo aragti la yimaada, waa in la dhisaa. Maxaa kow dhismaha ka waa caafimaadkooda. Caafimaadkuna wuxuu ka bilowdaa maalintai calool galaan. Waxaa lagu samayn karaana waa dhaqaale. Intaana marka ilmo dhalin oo qoysas aana abuurin, aan ka fakarno ilmaha aan dhalina caafimaadkooda, u diyaarino isbitaaladii iyo qalabkii iyo dawadii iyo meeshii lagu hayn lahaa. Marka maxaa diidaya in la yidhaahdo, maxaa diidaya in la yidhaahdo marka war aana soo saarno carruur caafimaad qabta oo khatar aan ku noqon bulshada oo bulshada waxtar u noqota guurka ka hor?
Waad mahadsantay. Horta dee su'aashaan kaaga jawaabe, caafimaadka Ilaahay baa subxaana watacaala iyo hayo. Waxayna inaga maqanaa inaynu ka sii fikirno qofkani miyuu caafimaad darro ku dhiman ku dhalan doonaa. Adigaba maalinta caloosha hooyada ku jirta Ilaahay unbaa noloshay soo martay. Waxaa laga yaabaa inay laga yaabo dee hadday taariikhdaada dib u raacdo laga yaaba Anigoo personal tax sameynay, laakiin waxaan ku leeyahay amba dad
May, hadda waxaa laga hadlaya, laakiin sheekh, su-aasheeda waa la fahmin baan u malaynaya.
May, waan ku fahmay qofka inuu noloshiisa
Ha, de adiga maogta waxaa laga rabaa dad baa u sheegaysaa, shiikhna waa tahay, marka ilbaxnimona ku dar. Fiiri, dhaqan caafimaadku waa qayb ka mid ah adeega bulshada, diinta islaamkaaba ka hadashay.
Caafimaadka
Caafimaadka in la diyaariyey waa muhiim ilmahan dhalanaya.
Cidda horta aan ku midhaan isla yar fahno, midhaan isla sheekh, Allah ku barkeeyo. Midhaynu ka hadlay waxa weeye qof aan iman oon dhalan oo adduunyadiiba iman, caafimaadkiisa iyo dhalashadiisa Ilaahay baa subxaana watacaala ugu talagalay. Haddii laakiin inagu marka ay timaado xaaladii, cidda caafimaadkiisa iyo masruufkiisa laga raba dee waa aabihii. Sax, waan kula qabaa haddii hooyada in la xanaaneeyo maraaxil kala duwan bay beerasaa, caafimaadkeeda laga warhayo, taa waan kula qabaa. Waxa weeye hooyadii dee in uu aabihii iyo xaaladiisi la socdo waa mas-uuliyad saaro weyn. Kasta culimada fuqahadu dee yimaadaan xaaladda caafimaad ee gabadha, laakiin haddana marka waa mas-uuliyad odaygii laga rabo inuu islaantiisii iyo dee xaaskiisii la socdo, ubadkiisii inuu la socdo waa sax. Oo ilmo dee caafimaad qaba uu dunidan yimaado, isaga qudhiisa dee aan noloshiisa caqabaad dambe ku noqon, oo ilmo dee taana Ilaahay baa subxaana watacaala dee haya oo inaynu ogsoonaano wey. Laakiin isagu waa inuu mar kasta u diyaar ahaada mas-uuliyad kastoo ubadkiisa iyo xaaskiisa ku imanaysa in uu dhabarka u rito Ilaahayna subxaana watacaala. Dadka qaarkood baaba dee lagu imtixaama. Waxaynu garanaa maanta dee boqolaal haysto oo dee dhaqaalahaad maanta shaysa leeyahay haw diyaariyo amba haw sameeyo oo caafimaadta maanta iyagu qudhoodu oo maanta ubadkoodu dee xanuunsanayaan oo dhakhaatiirta yaalaan, oo laga yaabo maanta iyagu tujaarta waaweyn ah, maanta ganacsato badan ah oo xoolo badan haysta, laakiin ubadkoodii aan taa Ilaahay baa qofka u haya. Boqolaal baa jira iyagu fuqaro ah oo waxba aanba haysano, haddana boqolaal 20 iyo 30 ba dhalay oo Ilaahay subxaana watacaala. Marka kaa Ilaahay baa bixiyay subxana watacaala. Laakiin markay timaado waan kula qabaa qofku inuu isku diyaariyo oo hooyada iyo xaaladeeda laga warhayo, caafimaadkeeda laga warhayo. Marka ay timaado dee cidda lagu leeyahay mas-uuliyaddeeda taalana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, sheekhu waa ku faraadayga siday u muuqata haddii alla ka dhigayo doodiisii. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, ra'yiyada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada kala duwan. Runtii dood micnala baa ka dhacday halkan. Waxaana filayaa in si live looga daawanayo TikToka iyo Facebook iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Sidoo kale waaba la faafin doonaa haddii aanay xataa dhicin taasi. Marka aad aad baan runtii usoo dhaweynayaa ra'yiyada kala duwan. Waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii ayaa lagu sii socdaa. Bal aan dhinaca haweenkaan aadaya intaanan Ridwaan u yeedhin. Marka Xafsa iyo Siraad baynu isku xojin doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhowo, Xafsa.
Waa dhawaay Sultaan, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Salaamu calaykum. Mowduuc horta mowduuc muhiima laga hadlaa. Arrinta oo faqiirka oo la isla fahminaa u malaynaa. Dad badan waxay u maleeyaan markii la yiri faqiir yaan la guursanin in la leeyahay ninaan maraakiib usoo degin oo daara lahayn yaan la guursanin oo kale. Saas ma ahan. Waxay ka dhigan tahay in la guursado nin hadduu gabar kaa wato dhaqan kara oo hadday xanuunsato isbitaal geysan kara oo hadday saakay dhalay qaliinay ku dhalay haddii la dhaho qaaraan tolka loo raadinayna lacagteeda baxsan kara, nin hadduu saaka cunug ka xanuunsado baxsan kara. Waxaas aa laga hadlaa oo basic nolosha basic bixin kara. Shiikh haddaa wuxuu lahaa wax walbo la sheego Allah hayo. Waa run, Ilaaha hayo. Annaga dhanna muslim aan nahay, Ilaahay inuu hayana waa ognaa, laakiin dadaal iyo nolol oo lagu talagalay oo hadaf leh in la aado. Mida kale, dadkii hore iimaanay lahaayeen. Soomaalida hadda iimaan kama tegin, laakiin noloshii isbedeshay. 20 sano ka hor cunugii la dhalayo wuxuu u baahnaa cunugan uma baahna. Aabihii $200 qaadan jiray, shan cunug wuu korin karay, 10 cunug ka badan. Hadda laakiin haddaa $1000 qaadanaysa xataa laba cunug yaa Allah ku korinaya macnaha. Sababta waxaa jiro xanuuno xataa waa soo kordheen macnaha. Cunug maanta dhan waa xanuunsan yahay, isbitaal uu rabaa, labisaa la rabaa, nolol dhanaa meesha taalo. Midda farxadda iyo jacaylka iyo waxaasna, qofku markuu faraxsan yahaaba jacaylku soo muuqdaa. Jacaylku wuuba dhamaadaa haddii farxadda ay ka tagto. Qof faqri ah iyo nolol aan meel u socoto la aqoon iyo qof wax u baahda aan heli karin iyo cunugaadii marashadiisa bixin karin oo la istareesan tahay, qofkaas nolol farxad leh maba laga sugaayo. Marka waxaa kusoo koobaa.
Xabsa, marka ma waxaad leedahay si kale iyo kuma garatida gabadh lacag arkaysaa nin shiidkaa guursan mayso? Warkaagu masaasuu u dhacaya?
Dabcan haa, qofkii nolol fiican oo barwaaqa u jeedo meel oo abaara ma aadayo qofkii aaran arkahay. Intaasoo kusoo koobaya.
Waayahay, qofkii aran arkaya. Aad iyo aad Xabsa way mahadsanta.
Halka haddii aan ka yara galo.
Haye, ku soco.
Horta dhaqaalaha iyo jacaylka anigu waxaan aaminsanahay inuu xiriir weyn ka dhexeeyo. Dabcan maanta qofka haddii uu wax walba heli karayo ama ninkii wax ay gabadhu u baahato ama baahiyaadkeeda ka mid ah uu kafeyn karayo, uu wax walba uu odhan karayo, ama yeenan odhan wixii dhaqaalaha ka baxsan, laakiin wixii qofku waa la iska garanaya baahiyaadkiisa. Yacni maanta haddii dhakhtar u baahato uu ku odhan karo haye waan ku geyn karayaa, haddii maanta wax yar u baahato odhan karo waan kuu samayn karaa. Yacni farxad ka maqanba ma jirto. Kelmadda haye yacni micno badan bay u samaysaa dumarka. Laakiin markaad aragto ilmahaagii oo halkan ku xanuunsanaya ama ay xaalad ku soo gudboonaatay aanad waxba u qaban karin, sida inantuba sheegtay, dee meesha farxad ma imanayso. Marka jacaylka iyo farxaddu way isku xidhan yihiin. Halkaasaan kaga yara baxay.
Waayahay, Sucaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo sheekhu laftiisu uu sheegay dhinaca kalena gabdho ay qabaan rag lacag laho haddana aan farxaddii iyo maxaa la yidhaahdaa niyadsamidii ay ninkooda ka rabeen aan ku haysan agtiisa oo furniin doonaya. Waa sida uu sheekhu
Taa waxaan odhan karnaa waxay ku xidhan tahay labada qof ee isa soo doortay ayay ku xidhan tahay taasi. Kuma xidhna dhaqaalaha, waayo hadduu ninku dhaqaalihiisa uu u arko gabadhan inuu dhaqaale ahaan u soo guursaday ama uu lacag u soo guursaday, dee meesha jacayl ma imanayo. Gabadhana haddii ninkii lacag ku gasho ama ay lacag ka fikirto inay ninkii ku gasho, meeshii ma imanayso farxadii. Marka taasun bay noqonaysaa.
Waayahay, sida muuqata gabdhaha doodoodu runtii aad iyo aad bay dee gabdhihii ragoo waa laysu soo galay, wallahi waa diyaarsan yihiin gabdhihii. Waxay ka hadlayaan aniga waxa sida ii muuqata inay garanayaan ba arrimahaygu arrimahoodu u muuqda. Gabdho waxay ka hadlayaan si fiican u garanaya runtii. Marka arrinta Ilaahay nabad weeye. Anigu kolley caawa aad baan ku dhegaysanaya sababtoo ah waxba hadeer musharax anigu ma yihi, oo iska oday soo daalay baan ahay cilmiga Ilaahay. Marka laakiin dee ninay ku hadhay hawle haysaa. Dhalinyarada guurka raadinaya waa u jeedaa, dee gabdhuhu lacag bay rabaan. Marka ragow ya tacab ha la ogaado iyo shaqo iyo afarta subaxnimo iyo la kalo haddii aan la idmayo. Waayahay, Ridwaan, haye abta, waxaan u malaynayaa adiga qudhaadu dee ragga waxa weeye haddii alla ka dhig godmadow biyo ugu galeen baad ku jirtaa. Bal soo dhowow, meeshii lacagaa la iska rabaa. Weliba waxa la leeyahay wadankii waa in laga keeno alaabtan guryaha la dhigtay dalka Turkiga. Waxa weeye gabdhihii waxay leeyihiin $1000 iyo waxba hadeer kama taraan xataa nin Soomaaliya jooga, lacago badan baa la iska rabaa. Marka bal soo dhowow.
Abti waa dhawaay, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Dee rag qaaliya spaceka soo furtay ma ahane, waxaan islaa sidii adeerkaa mudaharaad inay kahayn oo xataa u a u a ku furmaasa spaceka. Laakiinse haddii bidinkeeda leeyahay, waxaan ku idhahday bal intaydan ka odhanaya. Horta waxaan leeyahay waxa dhacday tuulo yaroo Baalidheer la dhahaanoo jooga ayaa nin odayaa xaajiyadiisii iyo waxa la inankiisaa inan la tegey. Dabeetana show reerkuu yara diidanaa oo inanta kala tegey. Dabeetana wuu xila fura. Show islaantana waxaa ugu harsanaa keliya mid keliya ugu harsanaydba. Dabeetana ina miduu adeeru yahay inanku ayaa ay walaalayihiin odayga ayaa inantii u meheriyey oo xoolihii bixiyey oo hawshiiba sidii ku dhamaatay. Odayguna wuxuu ku xila furay inaanu inanku inantaa guursanayn. Hadhow waa laysu soo noqda. Markaasaa la yidhi shiikhi lagu yidhi de shiikhu xaaji islaanta waa kaa furanta. Markaasuu yidhi waree dhahaa kitaabku waa fara badan yahay ku noqda. Marka horta shiikhadda waxaa leeyahay kitaabku waa fara badan yahay, kitaabka noogu noqo. Qolyaha ayagaa dii bidikle doobabka. Arrinkan ah xoolaha la haysto si loo guursado ama faqiirku ma guursan karaa inan? Horta faqiirku kuma xidhna haddii bidika dadaalkaaga qofku inuu faqiir yahay ama aan waxba haysan, dadaalkaaga kuma xidhna. Because maalin baan xasuustaa waxaan joogay magaalada reer Berbera. Rag baan daawanayay markaa